Maxaa noo kala saaray?
Waan kala baxay.
Soomaalida qaar badan oo ah xishoon baa jira. Ilaahay rabbiyo, Ilaahu rabbiyo hanoo jabinin gabadhaasay. Toteeriya shalay waa haysateen, shalay maahana wiig baad la haystaa. Maanta hadda qacsoyna kama yeerinin. Maxay ahayto Nimcaan waa ujeedaan, wiilkiisii yaraa iyo hooyadiisi u bixitiminayaa maanta. Wiilkiisii yaroo Amiir iyo hooyadiis buu Hargeysa u dirayaa, uu bixitiminayaa maanta. Waa maqlaysaan, dhegihiina wax ku maqlaysaan. Ayada akoonkeeda soo dhigtay. Aniga shalay baa arrintaa kasoo hadlay, sidai wax u jiraana waa inii sheego oo runta ahayd. Kadib screenshot oo been ah oo laga soo qaaday TikTok baa saa loo wareejinayo, ee laga soo qaaday, maxay tahay, Snapchat baa saa loo wareejinayo TikTokta, oo la dhahayo nin kaleeta la iska dhigayo gabadhaas oo dhahaysa nin kaleeta u dhalay camal. Soomaaliya waxyaala laga xishooda baa jira. Ilmo yariisoo adduunkaba hadda kusoo biiray in la caayo oo la jaa-ifeeyo waa ceeb. Gabar yaro oo aan inii sheegay, waa inii sheegay, waxaan ku dhahay gabadhan yaraanteeda dhibaatooyin badan bay soo martay, hooyadeeda macaan bay weysay, nolol adag bay kusoo korto, iyadu ay naftadeeda isu soo gelisay, inta badan ay isu soo korisay. Kadib markay ninkeeda koowaad uu guursaday wuu ku xumaaday. Soomaaliya gabadha ka wareejiya ina dhahay. Marka wax lama maqla dee, dadka intaa wax maqlin baa badan. Hadda waa ujeedaan. Marka gabadha yartaa ka haro oo dhiga oo ammaan siiya, nolosheeda ku raaxaysta iyadii wiilkeedii ninkeedii. Ma garatay? Maxay ahayd Xamdi Xaragana waxaan ku leeyahay, saaxiib macaan, maanta cadowgaaga waa kala baratay. Dadka kuugu dhowina cadow kuu yihiin waa baratay. Dadka cadowgaaga maanta waa baratay. Wax hadday kaa khaldami lahaayeen dadka kugu weersanaya maanta waa baratay. Cashar baa ka qaadatay, intaasna cashar unbay kuu tahay, waxba lagaagama dhimayo. Noloshaada ku raaxayso, wiilkaaga yarkaana Ilaahay ha kuu daayo, isha bilo-aadanka Ilaahay kaa qabto. Waxaa ku leeyahay noloshaada ku raaxayso. Maanta waxaa ogaaday baasaboorku wax weyn inuu yahay oo qof dhan noloshiisa lagu baabi'in karo. Baasaboorka Yurub iyo America laga qaadanaya maanta inuu wax weyn yahay baa ogaaday. Indhahaygu siday u gaduudan yihiin soo ma jeedaan? Walaa ciilka maanta ayo dhuuntaasaa iyo kala go-an, xataa hadalkayga wuu isbedela. Waxaasna waa gabadha maskiinta iyo Xiis Xaragas dhibaatada loo geysanayo. Ninkii Nimcaanaha qoraalkaasuu soo qoray uu leeyahay anigu shuqulku malihi, ilmahaana ma dhalin, dushayaa layga saarin. Gabadha maskiinada sheekada dhan baa ina ka dabageenaya. Marka kaalay aniga intaa ka ogay, aniga gabadhaas waa isla hadalnay. Maxay ahayd isheeg videoga ay hadda soo dhigaysay iyada xataa aniga luuqa iigu soo dirtay videoga aan aniga maanta soo gelinayay videoga. Marka hadda markaa iska wareysanay sheekada videoga waxay ahayd gabadhu markay uurka lahayd uu bixitimanayay. Wakay dhahaysa Amiir aabihiisa uu dhahayo, maxay ahayd, wiilkayga inuu waxaan jeclaa uu Muqdisho iigu dhasho, ciyaal Xamar uu noqdo. Marka nin ilmuhuusa dhalin saas muuna dhihi lahay. Gabadhan wuu guursaday ninka, wuuna doonay, wuuna guursaday, si sharaf leh buu u guursaday. Waxaasoo dhow u sameynaya baasaboor dartiisa, because gabadhan waxaa lagu heshiiyey inay qariso oo aan la arag. Gabadhan markay isku dhaceen uurka, waa aniga inii sheega hadda kor, waxay iskugu dhaceen uurkii inay banaanka keentay iyadoo uurkii leh. Kadibna waxay samaysay haddana meel kastuu gabadhii block ka saaray. Marka uurkii waxay keentay, waa anigii shalay videoga in kugu sheegay inay isku dhacsan yihiin. Markuu hadda meel kasta block ka saaray buu saaka soo wacay, wuu u tiriyay gabadhii, wuu caayay, codadna waa laga duubay, way haysaa. Markuu caayay waxay samaysay videoga, video hore buu ahaa, maalinta uurka markay lahayd uu Hargeysa u dirayay bay ahayd. Videogii bay maanta soo bandhigtay. Videoga markay soo bandhigtay weeye markuu qoraalkaana soo qoray uu gabadhiina u tirinayo. Laakiin ayadaa soo fadhiisan doonto, live bay hadda soo gelaysaa adiga caawa ama beri marbay live bay soo geli doontaa, ayadaana ka sheekeynaysa sida waxa u jiraan, cadeymaheeda iyo codadkiisi iyo wax kasta iyo gabadha meeshuu biilka ugu soo dirayay iyo meeshuu ku guursaday iyo familkeeda iyo wixii dhanna ayadaa keenaysoo ka hadlaysa. Laakiin Nimcaan, wallaahi oo bilaah oo tala, aniga taas inaana ka filan inuu gabar yara mustaqbalkeeda iyo aayaheeda usaa dhulka ula dhaadhacayo, inaana kulahaa ilma hadaa dhalay, ilmo yaroo sharaf loo qurux badan baa gabar ii dhashay baa ii jooga, wiilkiisa asagu uu dhalayna saasuu u inkiraya. Anigu wallahi isma aana dhahaynin, ma garanaysaa? Shalay hees buu noo qaadiyo, uu leeyahay waa nacas ninkii gabar xumeeya. Haddana asagii baa gabdhaha xumeynaya oo sidaas gabar u galayo, sharafteeda iyo cindigeeda ku xadgudbaya asagoo nin ah, oo gabadhaas darteeda hadduu doono qabiil baan nacab ahay, qabiilkaasaa nacab ahay iyo waxaasaa nacab ahay dartoodba hadduu doono gabar u xumeynayo, sharafteeda ugu iyo cindigeeda ugu xadgudbaya, aan waxba u samaynin oo waxba u dhiminin. Aniga walaa nimanka Soomaalida maalin maalinta ka dambeysa waa kasii quusanaya. Ninkii fanaanka ahaa oo caanka ahaa oo isdhahaya wiilka waa wiil maskiin oo afgaaban, waa wiil maskiina baasaa samaynayo, saa ku dhaqmaya nin. Marka walaa ma garanaya, aniga afka waa jooqday, waxaan dhahaa ma garanaya, madaxa dhan baa xanuunaya walaahi. Soomaaliya ilaa hadda ma fahmin sababta Hudo loo caynayo. Hudo ma waxaa loo caynayaa? Muxuu ninku kuu cayn waay? Sharmaaka muxuu kuu cayn waayey? Intuu usoo fadhiisto kuugu dhiiqaysan waayey miyaa gabadha loo caynayaa? Maxay dhintay Huda markay soo hadashay? Miyey inay tirin wiilkan baa warqadahaas inta cadame inay keentay ninkan baa xabsigay dhigaya? Keliya waxay sheegtay sheekadu meeshay ka bilaabatay inuu wiilkaani uu yuuga amtiga u tagay, uu dhahay, maxay ahayto, gabadha inaa ilmahayga arkaa rabaa. Wayna inii sheegtay khaladkay gasho. Waxay tiri markaa meesha tegay baa isku qaylin oo isla muranay, problemku xaggaasuu ka bilowday in la idabagalo khaladaadka iyadoo samayso ninkay dishay. Waxaasna dhibku marka ugu dambeysa wuxuu ahaa inay saacadihii dowladda maxkamadda kusoo ganaaxday shaqee la dhahay.
Huda waxyaalo iskugu tagtagay unbaa i helay, saasaa usoo cararay bay tiri. Laakiin inimaysa oran Sharmaaka xabsi i dhigi rabay. Sharmaaka markuu soo fadhiistana inimuusa oran Hudda waxay inii sheegayso dhaxabadi kama jiran. Wuxuu inii sheegay, wuxuu ina dhahay Hudda waxay sheegaysa waa run. Afkiisana wuxuu ka dhahay, maxay ahayto, waxaan u tagay buu dhahay hay'adda. Hay'addii baa u wada tagnay, hay'addii markaa u tagnayna waa isfahmi waayen, markaana wiilkayga 2 sana arkin buu ina dhahay. Hay'adduna dee qof kasta wuu garanayaa, waa hay'adda ilmaha u dooda yuga antiga. Marka Sharmaaka inima oran Hudda been bay sheegaysaa, Huddana Sharmaaka dembi dusha kamaysa saarin. Macnaheeda Sharmaaka hadduu si qurux badan wuu u hadlay, waa run, annaga dhan waa ognahay, si qurux badan oo sharaf leh buu u hadlay, wuuna tanaasulay inuu Hudda la gurgurto. Macnihii hadaladeedii unta hadba qodob qodob intuu u dul istaago uu la doodo la marmaro, wuu ka gaabsaday. Laakiin taas macnaheeda maha Hudda inay dembi gashay, Hudda inay been sheegtay, Hudda in la cayrsanayo ilmaheeda laga qaadan rabay way sheegtay. Intay inii sheegtay un baana jira. Laakiin waxaa anigu hadda gabadha lagu caynayo oo maanta dhan hadba qolo looga soo furanayo oo lagu daba joogo ma garanayo. Soomaalida dhibaatada haysata waxay tahay, hal mar hadday ku caawiyaan, kuwa ku caynaya waa kuwaan xabad ku caawin, waa kuwaan waxba kugu darsanin, baa maanta dhan ku jaa-ifeynaya. Hurniyo gabadha iskaga leexda, waxba inimaysa oranin, waay baad u caynaysaan? Anigu waxaan u arkaa inaa u caynaysaan Sharmaaka muxuu Huddo u cayn waayey. Hadduu Sharmaaka intuu soo fadhiisto Huddo caayi lahaana, 12-ka 200 oo qol baa Sharmaaka ka furnaan lahayd. Waxaa dhihi lahaa ninka naagta la tirsaday. Soomaaliya meel inay raaca ma lihidin, wallaahi bilaan waa ina ku wareeray. Waree kaalay soo cararday, warbaa inay hayaay. Maxay ahayd? Aniga waxaan jeclahay waxa markaan soo ogaada runtooda inaan ka hadlo, wax suuqa isku ordayay inaan ka hadlo ma jeclan. Gabadhan iyo wiilkan baa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan laga hadlayay. Gabadhan maxay ahayd, Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac sheekadooda haddaa inay garanayaho, si xun bay dadku uga hadlaya, laakiin sida anigu wax uga ogahay, sida wax uga soo maqlay dad weliba gabadha aada ugu dhow aan uga soo maqlay baa rabaa inaan inii sheego. Gabadhan horta waxaa la dhahay maskiinada ah hooyo la-aan bay kusoo kortay, hooyadeed way dhimatay, Ilaaha u naxariista, ugu duceeyo hooyadeed. Gabadhan iyadoo 5 sanaaba hooyadeed ka shira, hooyadeed ka dhimataa layiri. Gabadhan aabaheedna uu ka tegay baa layiri. Wallahi nolol adag bay kusoo kortay baa layiri, oo silic iyo rafaad ah, ma garanaysaa ilmanimadeedii. Markay soo rafaaday, soo silcday, gabadhan nin bay guursatay baa layiri. Ninka intuu ku xumaaday ba social media usoo fadhiistay, cay waxaa la dhahay kala daalo aada u xumeeyay. Anu ninkaas wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin sida la ii sheegay. Kadib waxaa la yiri gabadhan waxay isbarteen Nimcaan. Nimcaan baa muddo 5 sanaa gabadhan isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen, Nimcaan Xamar bay iskugu imaadeen. Xamar markay iskugu imaadeen, in isguursadaan bay ku heshiiyeen. Gabadha waxay ku tiri, waayahay, reerkayga iga doona aabahay. Aabaheed baa laga doonay, aabaheed baa ku daray gabadha, waa la doonay si caadiya, weliba xoolaa laga bixiyey, sida hadalka ku maqlay odaga aabaheeda la siiyey. Gabadhi Nimcaan guri buu u dhigtay, wuxuu degsaday Xamar. Xamar bay u degtay. Kadibna isaga Maraykanka markuu ku laabtay, gabadhii Xamar aqalkii waxibay iska iibsatay, waxay kusoo laabatay reerkooda iyagoo uur leh. Kadib Nimcaan hadda markuu imaanayayba Xamar kusoo laabatay, Xamar bay la joogtay. Markii Xamar la joogtay baa layiri gabadha uurka ay lahayd yara Nimcaanna way isfahmi waayeen, laakiin waxaa la dhahay dhib weyn mayna ka dhexaynin. Gabadhii sawirka uurka ay leedahay, sawirkaas aa ujeedaan uurka ay leedahay bay social mediaha soo dhigtay. Sawirkii markuu maqlay buu kii Nimcaanahaana hawada iska soo jaray. Wuxuu dhahay, see social mediaha isku dhigi kartaa? Walaalayaalow, Soomaali haddaan hayna mid runaa jirto. Horta qofka bini-aadanka ah loogu waxan gabadhan inay naag la guursato ayadaa aqbashay. Mideeda kale, Nimcaan walaala macaa naagtiisa meel ma soo dhigo. Nimcaan ilmihiisa hore saddex wiil oo gabadha Dhulbahanta u haysa weligii isagoo u hambalyeynaya maaragteen, ilmihiisa looguma hambaliyay. Walaa Nimcaan naaga u qabo meel ma soo dhigto. Hadduu gabadhan uu guursaday uu ku dhahay sawiradaadana ma soo dhigi kartid, social mediana kuma gelinayo, layskuma kaaya arkayo, dee walaal xaq buu leeyahay. Qofka asagay ka go'daa sida uu isticmaalayo social mediahiisa. Nimcaan gabadhan xaq uu ka galay ma jiro. Gabadhan iyadaa ninka naaqaba ku guursatay, kadibna dee meel buu degsaday. Laakiin sawirka uurka ay leedahay soo dhigtaa liyin meel kamida social media, sawirkaasa labadooda laysku dagaalay, hadda way isdagaarsan yihiin baa la dhahay, ma garatay? Maxay ahayd gabadhan yartaana? Marka waxaan arkayaa naaga badan oo qolol kasoo furtay, naaga dhahaya ilmuhu waa wacal, uur buu u yeelo, uga cararay, saan buu u yeelo, saan baa loo galay, wuu silciyay, wuu rafaadiyay. Ilaahay ka cabsada, gabadha yartaa iska daaya, dhibaato in ugu filan way haysataa. Ilaa iyo ilmanimadaada markay mataqaanaa dhibaato haysato, walaahi bilaahi tolla, mataqaanaa waa sheeko adag, aad bay u adagtaa nolosheeda. Nasiibkuna kaa xumaado, maalin kasta nin mid aada ku qanacsanayn ama mid inkaara ku dhacday kugu soo aado, noloshu way xun tahay. Gabadhan marka si la yaqaanaa loo doonay, laakiin sideeda ahaanteeda bay dee nin naagle inay guursato maba ahayn, laakiin calafkeeda unbay ahayd. Hadeertaana waxaa la dhahay dhib kale ma jiro, buuqaas unbaa ka dhex taagan baa la dhahay. Wiil bay haysataa, mar horeyna dhashay, wayna fiican tahay xaaladeeda. Marka gabadha miskiinta una soo duceeya, kana hara, ammaan siiya, waayo baa u caayaysaan?